On the basis of its written statement
Iyadoo la eegayo hadal qoraalkii soo baxay 5-tii bishii Febraayo sannadkii 2016 iyo codsiyadii afka laga sheegay, waxay Soomaaliya si xushmad leh uga codsanaysaa maxkamaddu inay diiddo diidmadii hordhaca ahayd ee Kenya iyo inay caddayso inay awood sharciga u leedahay inay qaaddo dacwadda ay soo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Filed by the Federal Republic of Somalia.
Allaha u raxmadee buddigihii dacwadda qaybta weyn ku lahaa ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo dhowaan geeriyooday, ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey gorfaynta xagga sharciga ee Soomaaliya Maaraj 2021, isagoo ay ka horreeyeen garyaqaanada ajnebiga ah ee difaacaya Soomaaliya. Ha yeeshee, waxa uu Injineer Saalixi diiradda saaray waxa ay Soomaaliya ka filayso maxkamadda.
On the basis of its memorial of 7 July 2015,
Iyadoo lagu salaynayo xuska 7-dii Luuliyo 2015, jawaabtii 18-kii Juun 2018 iyo codsi jeedintii afka ahayd, Soomaaliya waxay si xushmad leh maxkamadda uga codsanaysaa: kow, inay diiddo soo gudbinta koowaad iyo labaad ee jawaab celintii Kenya ee 18-kii Disembar 2018. Laba, inay go'aamiso dhammaystirka soodinta badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee Badweynta Hindiya oo ay ku jiraan qaybaha dhulka ka baxsan 200 ee mayl si ku salaysan sharciga caalamiga ah.
On the basis of international law. Three,
Saddex, inay go'aamiso sohodinta badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee Badweynta Hindiya, iyadoo lagu salaynayo isku-duwaha juqraafi ahaan ee ku hoos qoran ciwaanka soo gudbinta Soomaaliya jawaabteeda 2018 oo si faahfaahsan loogu qeexay warqadda taariikhda maanta ee ay soo gudbiyeen wakiilada Soomaaliya. Afar, in la xukumo oo lagu dhawaaqo in marka lala eego habdhaqanka Kenya ee aagga lagu muransan yahay ay caddahay inay ku xadgudubtay waajibaadkeeda caalamiga ahaa, uuna mas-uul ka saaran yahay sharciga caalamiga ah inay magdhow buuxa siiso Soomaaliya, iyadoo loo diyaarinayo Soomaaliya waxyaabaha ay ka mid yihiin gariirka, cabirduleedka, juquraafiga, xisaabta iyo farsamooyinka kale ee ku saabsan xogta laga helay aagaga ay maxkamaddu go'aamisay oo ay ku hoos jiraan madax bannaanida xaqa ah iyo awoodda madax bannaani ee Soomaaliya.
To be subjected to sovereignty under the sovereign right and jurisdiction of Somalia. Madam President,
Marwe madaxweyne, xubnaha sharafta leh ee maxkamadda, tani waxa ay dhammaystiraysaa codsiyada afka ah ee Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna iyo dhegaysiga.
Thank you very much for your time and attention.